Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii maray aragti kaleto cusub iyo video kale aad u qurux badan. Meelba dunida ku joogtiin waa in salaam. Waqti alaala waqtiga idiin tahay idii wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Ka sheeka ilmaha habarirta, ilmaha idadu ahaa, ilmaha sdohdu ahay, ilmaha macoodu ahay, ilmaha baboodu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaha inay nabad qabaan. Allah daayo, Allah barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Ka sheekay kala maqnaashaheena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimca mubaarak, jimca kariima. Adin laa meelba dunida ku joogtiin. Waxaan ilaa jimcadaha jimcadeeda bashbash, barwaaqo, bariis caan lagu dar Allah nuu garsiiye, aamiin yaa rabbi. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah sii, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin. Soo dhawaada. Waa ijeediin hadda imid socodka ah socdo ah imid, ma fahanteen? Meeshaana waxay ahayd dalaq soo dhahay ilmihii iskoolkooda doonistoodana waxaa ka dhima nus saac. Ilmihii daa keeno cuntada ay cun lahayn ee diyaar aheen, hadda waa laga fiicaya mahana, waa ilmo saaka iskuul aaday. Marka waxaa rabaa, waa fikiri, waa iska da warwareegsaday, yaa maxaa sameysaa marina maanta meela kusoo daahay. Kadib waxaa ii soo baxday qada yar oo fudud inaan sameeyo, qadada siriiska oo fudaadkaan idinkana ay igala faa'iidaystiin, maasha Allah. Mayonnaise-kan waa taqaani maano, waa mayonnaise-ka dhalada ku jiro, saa ujeedaan. Yaa kan waa mayonnaise. Qadada waxaa ka sameyn doonaa insha Allah tacaala. Waa fudud tahay, aadayna ilmaha u jecel yihiin, waa qada looda jecel yahay. Laba gasac oo toone ah. Halkaana waxaa ku haystaa basal iyo barbarooniga, basbaaska barbarooniga camal ah, ma kululo basbaaskan insha Allah tacaala, basbaas kuleel ah ma ahan. Jabliin dhanaan ah iyo afar xabo amba shan xabo camal oo tuun ah. Tan mataano waayo, shan la iska dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaa haystaa. Waxaa halkaa ku haystaa rooti. Rootigan saa u yaalo ujeediin, baala oli waaye, iyo midkan kaleeto oo burgerka loogu talagalay in lagu samaysto. Intaas basaa haystaa. Waxaa ugu dan leeyahay, aan rabaa inaan idinla qaybsado, idinkana inaa igala faa'iidiin. Saaxee ahayd, waxaa rabaa qada yaroo fudeed ah waay. Waxaa loogu talagalay qadada inay sameeyaan dadka shaqeeyo iyo dadka ballamaho kaleeta. Marka kusoo daahdid, qada kuleel ama ka gaartid waqtiga ilmihii lasoo deeyaa la keen, haddana aa la gaaray. Ilmaha marka lasoo deeyo ay qadeeyaan, saacad ka bacdina dugsiga u wadi lahaay. Marka ma suurta galayso inaa qado kul saacadda aa kariyo. Marka saaka waa soo daahay misdhehaynin, way dhacday, way dhacday yaa. Marka ka faa'iidayso anaa idin le asxaabteeda qaliga. Hadda hore ila joogtaan, aad aad aa umahadsan tahay. Haddaa igu cusubtaa, subscribe ida, like isaar, share-tan dhacay si maasha Allah kaaga mahad celihaya. Soo dhawaada, gacmo fur, qalbi fur, kusoo dhawaada jimcaha jimcaheedan. Waxaa idin leeyahay samiyo barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Nakaana
Allah tabaaraka Allah. Waa kanahaa. Inta waxaa ku diyaarsaday, sida hore u aragteen, basal iyo xoogaa tuun ah. Barbaroonigan amba basbaaskan barbarooni walaalkiis ee kuleel ma ahan, barbarooni camal uu soo dhadhamaya, maasha Allah. Marka barbaroonigaan soo waayey, isagaan ka dhigta, ma fahanteen? Shalaa soo gaday. Kadib waxaa laga rabaa basashaan jarjari doonaa, xabadaas basal guduudaa jarjari doonaa. Basasha markaa jarjarayna waxaa u jarjari doonaa si yaryariisa, sambuuska si yaryar, ma fahanteen? Saalama rabo qayaano xalaala waaye asxaabteeda qaaligaa, sidii ilmaha loo qayaan lahaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxyaabahan oo qudaartan ilmaha inay bartaan way wanaagsan tahay, waayo caruurta markay ku bartaan fitamiinaad fara badan waxaan qudaarta ay wada leeyihiin, maasha Allah. Ayagana qudaar walba bixi laguma dhahayo, ma fahante? Marka mar kastaba waa uu qarinaysaa, insha Allah wayna kuu bara doonaan. Laakiin basasha hadday waaweyn tahay, waxa aa sameynaynana qurux ma noqonayaan, amba sidaa rabna ma noo noqonayaan, caruurtana ma yeelayaan. Kadib waxaa lagaa rabaa basasha inaad saaid u yaryareysid ama saaid aa u jarjartid, insha Allah tacaala, si oo wax yaroo qurux badan oo macaan badan ay kuugu soo baxaan. Waa kaas, saasa usoo jarjareynaa. Waxaa sameyn doonaa insha Allah tacaala, aada usoo jarjari doonaa, sibida idinka saaraya si arkin oo aad iila socotaan. Hadda waa kanaha, saasaa kusoo jarjareynaa, ujeediin, maasha Allah. Waxaa la rabaa saaid saaid inay yaryariis u noqoto. Yaa asxaabta hawada aa ku laaloona, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa jeclaystay waa qada yar oo iska fudud, healthy-na ah, inaad ka faa'iidaysatiin, ani aa idinka gaarsiiyo. Waxaan sir asxaabtaada la qaybso. Waxaa laga yaabaa sida adiga u daahday amba shaqo amba balan waxbay kusoo daahi karaan, kadibna guriga daa imaada ilmaha maxaa siisaa ku wareeri karaan, ma fahanta? Marka ka faa'iidaystaan ay gashay. Waa kastoonihii gasaca waa miiray, laba xabaa furay, kadib baaquligaa soo qaatay. Waa kas marka hore toonaha baaquli ku shubanaynaa, maraqi amba dheecaanka biyihii ku jiro waa ka miiray. Kadib tuuntii iyo basashii iyo barbaroonigii aa isku jarjarnay ayaa ku shubaynaa. Waa ujeedin saa-id u yaryaryahay. Intaas markaa isku shubtid oo si isku dhex walaaqdid, waxaan ku dari doonaa mayonnaise-ka. Mayonnaise-ku cusub yaasa usoo gada waaye, weli maan isticmaalin.
Maalinta soo adeega waxaa idin dhaha waxbaa ku isticmaali doonaa, markaas idinla qaybsan doonaa, laakiin way suurtageli weysay videogaas inaan soo hagaajiyo. Insha Allah next time amba mar kaleetaa asina alaab kale anoo ku sameynaa mayonnaise idinla qaybsan doonaa, dhib ma lahan. Kadib waa kanaha intaa markaas saas kugu qaso, waxaa ku dari doonaa wax yar oo filfil eh. Filfisha kama badi doono, hadday filfishas ka badsho caruurta ma yeelayaan. Baabrikada budada eh in yaroo beenaa ku dari doonaa. Liin dhanaanta jabka ahaay waa ku miireysaa, mujadiino si fiican aa ugu miireysaa, waaye maxaa yeele dhadhan ah inaba caadi ahayna siinaysaa liinta. Kadib waxaa ku dari doonaa kas yar oo maraq digaag ah. Waxaan u maleeyaa inaad si fiican ula socotiin aana fahamteen waxaa isku dardaray. Insha Allah tacaala kana faa'iidi doontiin. Gabdhaha igu xiran, walaalaha igu xiran, aada ugu mahad celihaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntooyinka soo badi ay dhahdeen Maryan, cuntooyin kala nuucnuuca soo geliya ay dhahdeen oo fudud. Waa taasaa cuntadii fududeed ay kamid tahay. Marka intaas si fiican isku dhex geliyey, kadib rootigii aa soo qabsanayaa. Rootigan waa rootiga baal ole oo dheerdheer ah iyo midkii kaleeto beegarka lagu sameynayo gaagaabnaa. Kan kii jilcana aad u jilcaya, kaas hataa kasii jilcaya kan, ma fahanteen? Saa-ido waxaan ku dhaha buush buush u yahay, wuu jaran yahay, laakiin marin he midiya soo qustay xabadan ma jarneen, ma arkin miyaa ma ogi, waa jara, ma fahanteen? Laakiin dhexduu ka jaran yahay, waa arki doonaa insha Allah tacaala. Markaas saas u kala goysid, hadduu ku kala go-nayn saasaa usoo qabsanaysaa, waa marinaysaa daybo. Marka idinkama jari doono videoga dhan si aa ula socotiin. Waa kaasa dhexda uu ka kala go-an yahay oo marka lasoo sameynaya lasoo hagaajiyaba, waa kaas, waaba lagu soo fududeeyaba. Dhac yaa maalintay kaa wareerta qadada cashada, waxaan ku dhahay dalaq le u siinay, tan le waa ugu tuuray, ma fahanta? Ilmaha maasha Allah cabitaankooda u qasaysaa, mayonnaise ku jiro iyo waxay ahayd toonaha caanaha ku siina insha Allah, way dibirayaan way dacwashiirayaan. Waxaa kusii kartaa casiiraadka, casiir khafiifa kusii kartaa sida liin hadday kuu cabayaan oo amiirta kusii kartaa, haddii kale casiiraadka iska caadiga oo fudeedka u qasi doonaa insha Allah tacaala aa ku siiso doontaa. Laakiin mayonnaise wax culus, raashin culus iyo ilmaha caano lama siiyo, ma fiicno, ma fahanteen? Marka intaanay ku qadeynayaan dugsigooda aadayaan, wuu kasoo baxaa banaanka markay u baxaan kadib caawana koofalka siirkooda iyo caanahooda la siinayaa, amba maloo xiraa loo dubaya, maba la iswareeriha yaryarka, ma fahanteen? Ilmaha yaryarka. Marka qeybta kale saasa kusoo dhameynay, qeybtan kaleetaa galaynaa, iyagana waa sameyn doonaa insha Allah tacaala. Waa kaasaha cidoo dhanaa waa ku wada qaday doonto, ilmaha kaligood maahan, wixii imaadoo dhan way ku qadeynayaan. Maanta mari qado kale idiima hayso, ma fahanteen? Jah shibiska dheh, waqtigaa igu yaraada maahana jibisaa u dubi lahay xataa waqti maheeyi. Waxaan rabaa inaan ilmaha iskuulka doono, idinkana idinka gaarsiiye aa rabay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha saasa asigan usoo saarsaareysaa beegarka le waaye. Dhac daybo shibiska dheh, iska sheegsheegin maahano, iska sheegsheeginaa la dhahaa. Yaa Ilaahay, waxaan ku dhaha maskaxdaada daamaa shidaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga wixii yaala uun baa kala gedi kartaa, qadad oo fudeedaan uga samey kartaa. Waa kaasaa shaqa haddaa kusoo daahda, balan haddaa kusoo daahday, haddii meel inta aadaa kusoo daahday, jidka haddii traffic kugu qabsaday, waxaasoo dhan waa lagaha qabtirayaa. Soo booqa Hami Official, yaa qada yaroo fudeed eh, dhacdhacdhac caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib intaa kale basbaasaa ku darayaa, waaweynkaa cuni doonaa insha Allah. Ani ma ku jiri, ani weight loss ayaanta ku jiraa. Mayonnaise sideeda maba cuni ba ani, weight loss aa ku jiro amba aa ku jirinbo, sideydaba mayonnaise aniga ma jecli, duuqayga ma ahan. Dadka mayonnaise cuna ma ihi, ma ku jiro mayonnaise, ilaahay amarki waa dhibyaa. Haddaba kaasa qaybta basbaasaa ku dar, geesaa dhigi doonaa saa iskugu qaldin. Ma rabo inay ilmaha qeybahan basaas iyo cunin, qeybna basaas iyo cunaan. Basaas gaduudkaas markaa idin dhahay gurigeyga inuu ka go'o waa la xanaaqa, wax kastaa lagu darsadaa. Ilmahayga rooroona cunaan, annaga waaweynaa cuno, cidda dhan way cunaan maasha Allah. Kadib saana kusoo qaaliga maasha Allah.
asxaabteed
Kadib waa kanaha caruurtii waxaan usii diyaarinaa casiirkoodii, mooskoodii. Moos la-aan guriga wax lama cuno yaa maasha Allah tabaaraka. Moos bahdoo yaalo, wixii la raba hala sameeyo, cambuulada aan ku cunaa taaganaan anaga reer moos heystaa la dhahaa. Casiirkaasaa u Qasa khafiifka ujeedii, rootiga saana kusoo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Daybo waatana walaashii marnood dhehayso, ha u dayma la-aanina. Waa kaasaa qaabkaasa kusoo baxay rootiga, weliba jileeca kaaga dar, isku goosaa la dhahaa, isku qaad aa la dhahaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Ilmaha cunugoo banaanka kaaga imaada, dhaxantaas ka imaada, markaa intaa ag dhigtid nab oo isku kaa siiyo, yaa kitaabkiisa aa u dhiibatid, homework doole aa u dhiibatid, kadibna casheero kuleel haddii oo xeheto maanta, because caawa kaleeta waa weekendibo, cashaaba loo karinayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha walaashii marno idin dhahayso, ilmaha dooni rabaa, waa bixi rabaa.
Qaybtan qaybta basbaaska waa gooniya u dhigayaa. Waa kaasa saasoo bush bush iyo asaga dhan wuu isku dhagaa, xataa saa isku kaa dhagaa, ma fahamta? Wax kala daadaadanayo ma lahan, maasha Allah. Haddii xataa meel aadaysa, gastiir amba almunia ku duubanaysa, dhac uu ku anfacaa. Kadib istiraashooyin nadiif ah haystaa, waa kuwaan ahaa, waa kaasaha saarsaari doonaa, miiska ma geenayi, hiidaa shidan qolka fadhiga. Marka waa ka tagayaa, ilmaha dooni doonaa. Fideoga haddii aad ka hesheen, hal ii leegareey, hal ii share gareeyo. Waa walaashii mar dhahaysa, ii leegareey, ii share gareeya, gambaleelka furta si video walba aa soo geliyo idin soo gaaro. Shaydaanka inuu ku kaadiyo ma rabi, waayo cunto feeda ma laga tago, garaafadaasna dabool ma laha. Walaashii mar dhahaysa, video ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqo, bariis caana lagu daray. Bye bye. Like shartana waa xaggiina. Bye bye, khayr, barwaaqo.